Raadraac oo hadahan oo kale telefishinka aad ka daawan jirteen. Barnaamijka iyaga Raadraac caawa, haddii Allah awoodda sare lihi ogolaado, waxaad kaga bogan doontaan anuna aan idinkugu soo gudbin doonaa dalka South Africa oo ay ku dhaqan yihiin ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi muddooyinkii sanadihii ugu dambeeyeyba ku noolaa ayaa haatan waxaa lasoo gudboonaaday rabshado cusub oo ajaanib nacayb ah, kuwa oo ay la qabaan dad badan oo dalal kala duwan oo Afrika ah ayagu halkaasi uga ganacsi tegey. Rabshadahaasi waxaa dhaliyey iyo weli cabsiyo laga qabo in ay sii sara kacaan ama magaalooyinka qaar ee waaweyn ay dhibaatooyinka haatan oo ku yaraa in ay kor uga sii kacaan cabsi laga qabo. Barnaamijka ayaan faahfaahin idinkaga hayaa Koonfur Afrika iyo dhibaatooyinka lasoo darsay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan. Barnaamijka haddii Allah awoodo sare leh ogolaado, faahfaahino dheeri ah oo la xiriira ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idinkuna aad kaga bogan doontaan. Waxaa faahfaahino barnaamijka kaga bogan doontaan sidoo kaleeto aan faahfaahin dheeri ah idinkaga haynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ayuu ku sugnaa. Maanta waxa uu halkaasi ka qabtay barnaamijyo badan oo ay ka mid yihiin inuu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada, islamarkaasna dhalinyarada magaalada Baydhabo ku dhaqan ku booqday ama ku dhiirigeliyey qorshe dib u dhisineed oo garoonka weyn ee magaaladaasi dib u dhis loogu sameynayo. Dhaqaale ayuu ku saaciiday dhalinyarada, kaas oo dib u dhiska garoonka qayb ka noqon doona. Faahfaahino ayaan idinkaga hayaa oo ilaa caawa beer magaalada dhexdeeda ku taalla ayuu dhalinyarada kulan gaara kula qaadanaya. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa oo aad barnaamijka kaga bogan doontaan. Wasiirka ciidamada asluubta, waa taliyaha ciidamada asluubta cusub iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda maanta kulan gaara ayay la qaateen ciidamada asluubta, kaasoo lagu dardargelinayo shaqada ciidanku hayo. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaaye daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Aynu ku bilaabanay daawadayaal, sida aan hordhaca barnaamijkaba idinkugu sheegay, waxaa sii kordhaya ama cabsi badan laga qabaa inay sare u kacaan rabshado maalmihii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday ama lasoo darsay ganacsatada Soomaaliyeed oo ay la qabaan dadka ayagu ajnabiga ah ee ku dhaqan dalka South Africa. Dhibaatooyinkaas waxay salka ku hayaan ajaanib nacayb. Dad South African ah ayaa beegsanaya dad badan oo ganacsataa ayaa dukaamadooda la gubay. Maalmihii ugu dambeeyeyna aad ayaa baraha bulshada waxaa la iskula wadaagayay ama ka dhex muuqanayay dhibaatooyinka dadka ajaanibka ah ee ku dhaqan South Africa haysta. Haddaba si aan faahfaahino dheeri ah ugu helno rabshadahaasi waxa ay salka ku hayaan iyo waxa sababay iyo sida ay dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan u saameeyeen iyo ilaa hadda garabka dadka ganacsatada ah ee halkaasi ku dhaqan oo ajnabiga ah ay heleen, faahfaahin dheeriya si aan ugu helno ayaa qadka telefoonka magaalada Muqdisho waxaa toos ugu jira Mahad Cumar Cabdi oo ah ganacsatada halkaasi sanadihii ugu dambeeyey ku dhaqnaa, balse maalmo ka hor magaalada Muqdisho soo gaaray. Bal Mahadow, marka hore soo dhawow haddii aad i maqasho.
Waa dhawahay walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxay salka ku hayaan rabshadahan? Seebayse ku bilowdeen? Maxayse kaga duwan yihiin tii hore ee lala beegsanayay dadka ee la gubi jiray, ee taayirada la gelin jiray, ee dhibaatooyinkeedu aada u baahi jireen? Maxay kaga duwan yihiin rabshadahani kuwaas?
Walaal, waa mahadsan tahay walaal. Rabshadahan kuwii hore waxay uga duwan yihiin, rabshadihii hore waxay ka dhici jireen meelaha baadiyaha ah oo fog fog oo townshipyada loo yaqaano, laakiin rabshadaha iminka dhacaya waxay ka dhacayaan caasimadihii waaweynaa, sida caasimada xukuumaddu ay degan tahay ee loo yaqaano Pretoria ee qadiimiga ah, caasimada oo ay degan yihiin mataqaanaa ganacsada caalamka oo dhan ee South Africa joogta oo la yihahdo Johannesburg. Waxaa hadda laga cabsi qabaa inay ka dhacaan ilaa berito, sida idaacadaha dhan ay ku faafiyeen, Pretoria, Johannesburg, Durban iyo Cape Townba. Marka rabshadihii ka dhici jiray tuulooyinka ayaa waxay u soo wareegeen magaalooyinka waaweyn ee waddanka.
Waayahay, maxay tahay cabsida la qabo oo ilaa galabta baraha bulshada dadku ay isdhaafsanayaan ee ilaa berri laga cabsi qabo in rabshadahan ay kor usii kacaan? Maxaa sare usii qaadaya ilaa haatanse xukuumaddu maxay ka qabatay arrintan?
Walaal, waxaa arrinta iyo xasaaradeeda faraha kasii bixinaya micnaha niman isku sheegay inay yihiin mataqaanaa iskaashatada basaska ama loo yaqaano tagaasida ayaa waxay soo diyaariyeen qoraal dheer oo aad iyo aad dadka ugu goodinayaan oo ay leeyihiin maalinta 9 ay tahay bisha oo berita ku aadan in ay dhici doonaan, dili doonaan, baabi'i doonaan qof kasta oo ajnebiya oo waddanka ganacsi ku leh ambaba deganba. Marka cabsida la qabo waa arrintaas oo laga cabsi qabo caawa ilaa berito in ay maaragtay rabshado abaabulan oo isir naceeb ah. Macnaha isir naceeb lama dhihi karo, waxaa la dhihi karaa Afrikaan nacayb.
Dadka kale ayagu way ka nabadgelayaan.
Macnaha 99% isir nacaybka wuxuu ku jihaysan sida badan qof kasta oo ajnebiya, laakiin tan waxaa la dhihi karaa waa Afrikaan nacayb oo wuxuu ku jihaysan yahay dadka Afrikaanka ah oo qaaradan madow ka soo jeeda oo ku jihaysan yahay. Ayakaa la dhacayaa, ayakaa la dilayaa, ayakaa la boobayaa, ayakaa la gubayaa, ayakaa dhib kasta oo ka dhaca waddanka loo geystaa. Waxaa kaloo cajiib ah walaal, micnaha dadka dhibkaa geysanaya oo dadka madow u geysanaya waxay yihiin dadka kale oo madowga ah oo walaalahood ah. Haddii aan waxyar kusii sharaxo, dadka Afrikaanka ah ee soo galay waddanka ee qaxootiga ah ama si kale ku yimid, shaqooyin aad iyo aad u hooseeya oo yaryar bay qabtaan. Shaqooyinka ugu waaweyn waddanka waxaa qabsada cadaanka amba wadaniga amba cadaanka ah. Waxaa ku xiga Hindida iyo dadka Asia ka yimaado ama Chineska amba mataqaana Taiwaniska amba Hindida amba Bakistaanida ah. Waxa dhib ahna looma geysto. Dadka dhibka geystana waa madow, dadka ay u geystaanna waa madowga walaalahood ah.
Waayahay, marka haatan yaa wada marka rabshadaha? Ma qabaa'ilo gaara ayaa ganacsigan kasoo horjeeda iyo dadkan soo galootiga ah, mase waxa weeye wax macnaha dawladdu dad gaara oo ay kula dagaalamayso oo jabhado ah oo abaabulaya dhibaatada?
Walaal, waddanka xoogaa qabiilku aada ugama shaqeeyo, laakiin waxaa ka shaqeeya organizationno iyo isku xiraan ay isku xiran yihiin ururadu. Marka waxaad moodaa in ay hadda waxaa cabsida birta laga qabo ay abaabulayaan ururka tagaasileyda ee basaska iyo waxaasi ka shaqaysta iyo tuugo is abaabushay oo tuulooyinka mataqaanaadka faqiirka madooga ay degan yihiin degan. Laakiin markan waxay leeyihiin tuulooyinka bes dadka ku dhibaateyn mayne, magaalooyinka waaweyn ee qadiimiga ayaan ku dhibaateyn doonaa. Marka dawladdu maxay ka qabatay? Wararkay soo gaaraya caawa waxay sheegayaan, walow aan Xamar joogo, in ay dawladdu aad iyo aad wejigabax ballaaran, maadaama uu isbuucii lasoo dhaafay oo dhan dhibkii socday oo kasoo gaaray. Dadku waxay dareemayaan inay dawladdu ay isku dayeyso inay sumcadda intii uga hartayba ay maaragtay badbaadsanayaan caawa ilaa berrito. Saad ula socoto walaal, World African Economic Forum oo ka dhacay isbuucan Johannesburg, Cape Town, micnaha wadamo fara badan oo ay Nigeria ku jirto, oo Rwanda ay ku jirto, oo Zambia ay ku jirto ayaa diiday inay ka qayb galaan, ayagoo le waxa dadka madow ee Afrikaanka walaalahena lagu sameynaya diyaar uma nihin. Safaaradda Nigeria South Africa waa la xiray. Ganacsi badan oo South Africa iyo wadamo badan oo Africa ku leh dhibaatooyin ballaaran ayaa loo geystay. Mataqaanaa ciyaartooyda South Africa laba wadan ayaa diiday oo Zambia iyo ay ka kala mid yihiin mataqaanaa Madagascar inay la ciyaaraan ciyaar saaxiibtinimo. Macnaha sumcadoodii ayaa aad iyo aad maaragtay dhulka loogu jiiday oo ugu dhacday. Marka way isku dayayaan inay soo kabtaan, laakiin wallahi garan maayo say uga faka karaan dhibaatada dadkoodii oo la baaldaajiyey oo wakti dheer loo ogolaaday dadka walaalahood ah ee Afrikaanka inay dib u geystaan, inay hadda dawladdu ay xakameyn karto u malayn maayo.
Ilaa haatan dadka Afrikaanka ah ee toddobaadkii lasoo dhaafay dhibaatooyinka ugu badan la gaarsiiyey yaad nooga sheegi kartaa? Waxaan arkaynay in dalal badan ay ka falceliyeen sida Ethiopia, Nigeria iyo Ghana iyo dalal badan inay ka falceliyeen oo ay rabshadahaasi dhibaatooyinka ka dhashaa ay wax cawaaqib xun ay ka dhalan karta ay yihiin sheegeen. Ma ilaa haatan yaa dhibaatada la gaarsiiyey?
Walaal, waddanka South Africa maadaama waddan la dhihi karo qaaradda Africa waddanka ugu horumarsan dhaqaale ahaan iyo infrastructure ahaan maadaama uu yahay, waxaad moodaa in Afrikaan aad iyo aad u fara badan oo ku qaxay. Marka dhibku wuxuu gaaray qof kasta oo Afrikaana oo aan South African ahayn oo waddanka tegey, laakiin dhibka oo loo kala badan yahay. Dadna meesha ganacsi bay u tagaan, dadna meesha waxay u tagaan shaqo doon way. Markadka ganacsiga u taga waxaa ugu horeeya ugu cadcad Soomaalida, waxaa ku xiga Ethiopiyaanka, waxaa kusii xiga Nigerianka. Ganacsiga intiisa hoose waxaa qabto Gaaniyaanka. Marka afartaas waddan ayaa dhibka ugu fara badan ee ganacsiga ku saabsan oo gaaraa. Ganacsiga muruqmaalka iyo shaqada ku aadanna oo aan ganacsi ahayn muruqmaalka shaqada ahna Zimbabweanka, Zambiyanka iyo Tanzaniyanka ayuu soo gaaraa iyo Malawiyanka. Marka wixii ganacsiya waa afartaas wadan oo Soomaalida Ethiopiyaanka ay ugu horeeyaan, Nigerianka iyo Ghanana ay soo raacdo. Marka saasaa dhibku kala badan yahay.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ayagu haatan wax isku xirnaan ah ma jiraan oo magaalooyinka waaweyn sida Pretoria, Cape Town, Johannesburg iyo wax iska warqab ah ama isku xirnaan ah oo ganacsiga iyo dadka lagu badbaadin karo oo ilaa haatan aad ay sameeyeen dadku ma jiraan?
Walaal, isku warqab ballaaran baa jira, xiriir baa jira, ururo fara badan oo bulsho baa jira oo Johannesburg iyo Pretoria iyo Cape Town ba ka jira. Safaaradii oo iska tabar yar laakiin aad u dadaalaysa baa jirta. Laakiin walaal, haddii aan yara qaabka waddanka loo degay aan kaaga yara warbixiyo, waddanku waa waddan aada u ballaaran, 58 milyan baa ku nool. Waxaa la yidhaha 80% ilaa 85 dadka ku dhaqan waa dadka madowga ah ee faqiirka ah oo tuulooyin kale fogfog degan. Soomaaliduna intaasay ganacsi ku wada leedahay, kiida yaryar iyo kuwada dhexe. Kuwooda waaweynna waxay ku leeyihiin caasimadaha waaweyn ee sida Pretoria, Johannesburg, Cape Town iyo Durban dhexdeeda. Marka lama soo aruurin karo ganacsatada Soomaalida, hal meelna laiskuma keeni karo, hab dawliya maahane hab urur ahaana looma difaaci karo.
Waayahay, dawladdu ilaa haatan wax isdifaaca dadka Afrikaanka ah oo ay rabshadahan isaga difaacayaan oo ay ogolaasho dadka siisay miyaa jira, oo ama hub ay isku difaacaan ah ama in ay ka dibad baxaan dhibaatadan soo cusboonaatay iyo wax la halmaala?
Oo walaal, dawladdu hub ma siinayso oo kule sharciga baa u diidaya. Dibaaxbaxyada waa lagu ogolaya inaad dibaaxbaxdid oo waddanku waa waddan iska dimuqratic ah, laakiin dawladda South Africa dawladuhu waxay u kala samaysan waxa la yidhahda actionary iyo reactionary, macnaha dad oo dhibka ka hortaga iyo dad dhibka markoo dhaca ka fal celiya. Marka waxaad moodaa dawladda South Africa inay reactionary tahay oo dhibku markuu dhaca kadib ay fal celiyaan. Marka dawladda South Africa waxaa looga bartay in dadkoodana ay og yihiin, ganacsatada Soomaalida iyo Ethiopiyaanka meesha joogan ay og yihiin, markuu dhib dhaco kadib inay dawladdu ay ficil samayso, ee aysan ficilkooda uusan ka hortag ahayn oo yahay rutul ficli. Marka marba haddii uu rutul ficli oo fical dhacay ay ka fal celinayaan, daa dhibkii hadduu dil ahaana waa dhacay, hadduu hanti boob ahayna wuu dhacay, haddii hanti la burburinayo la gubi ahaan lahayna wuu dhacay. Marka culayska na haysta waa culays ka ah in ay dawladdu mar kastaba ay ficil celin ay ku caanbaxday ee ka hortag aysan ku caanbixin.
Waayahay, haatan muxuu qorshahu yahay marka berrito haddii dhibta la filayo ay dhacdo in dadku ay haatan isku difaaci doonaan ama xalku uu noqon doono Rabshadahan soo cusboonaaday maxayse hadda ay leeyihiin waa ganacsatada iyo sida ganacsiga dadku ajnabiga ah ay wadanka uga ganacsanayaan ama Afrikaanku haddii uu salka ku hayo in aan loo ogolayn, wax dawladdu qorshe ah oo ay dadka soo galootiga ah ula timid ma jiraan marka?
Walaal, waxaan anigu aan ku talinayaa, maadaama khibrad badan aan ku leeyahay waddankaas, intaas oo sanana aan baan ka ganacsanayay, amba heerkooda kala duwan aan kambaniya uga soo shaqeeyey, amba intaasoo sanaba aan jaamacado ka dhiganayay, khibradda aan u leeyahay South Africa waa dad jecel dawlad ahaan inay muujiyaan inay yihiin awoodda South Africa, awoodda Africa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, maadaamay dad saas sharaf u raadinay inay ay yihiin, in wadamada Afrikaanka ah oo midaysan ay amba cunaqabatayn waa ku saarayna dhahaan, amba ay cunaqabatayn saaraan, amba ay political power oo lobby ah ay ku sameeyaan in haddii qof wadani Afrikaan ah dhib loo geysto in xuduudaha laga xiranayo, mataqaanaa, rejection iyo boycottna lagu sameynayo. Sidii ayakaba marka dawladdii midab isir naceebka apartheidka ay jiri jirtay Afrikaanku ay ugu soo gurmadeen, waa inay haddana xukuumadda madow ee meesha ka jirto Afrikaankoo midaysan ay culeys siyaasiya saaraan. Soomaalida maxaad kula talin laheed? Waxaan ku talin lahaa ilaa shan lix wasiir oo delegation ah oo Soomaalida soo matelaya inay dawladda xukuumadda Soomaaliya ay South Africa u dirto, ay la fariisato, ay ku tiraado: "Waa ku mahadsantihiin dadkeena aad sharci siiseen, waa ku mahadsantihiin inaad u ogolaataan inay shaqaystaan, laakiin naftooda iyo maalkooda inaad difaacdiin aan codsi inkaga fadhinaa." Marka political level oo that level ah haddii ay Soomaalidu ay ula tagto, Afrikaan kalena ay ula tagaan, waxaan aaminsanahay inay wax badan iska bedeli doonaan. Tusaale ahaan, isbuuca soo socda waxaa tegi doonaa madaxweynaha Nigeria oo ka codsan doona madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa in uu dadkiisa difaaco. Marka xukuumadda Soomaaliyana waxaan filayaa insha Allahu tacaala qorolada ay soo saareen waa ku mahadsan yihiin, laakiin si ficiliyan ah ay meesha u tagaan, annakuna aan ka saacidayno irdaha ay kula kulmi lahaayeen dawladdaas iyo ganacsada Soomaalida, inaan kala shaqeyno isdhexgalkaas insha Allah.
Safaaradda bal ka waran ayadu waxa ilaa haatan dhaqdhaqaaq ahoo muuqdo oo ay arrintan uga fal celinayso oo ay dadka Soomaaliyeed ama ganacsatada ah ama nolosha kale ku haysta ay kaga hortegayaan rabshadaha iyo dhibaatooyinka soo cusboonaaday ma jiraan oo ay kala hadashay?
Walaal, safaaraddu aad iyo aad bay u dadaashay xaqiiqiyan, statementyaal fara badan bay soo saareen, laakiin waxaad moodaa mandate-ka safaaraddu in uu ilaa xad xadidan yahay oo qofkuba uu yahay qof la siiyey mataqaanaa political platform yar, laakiin levelka ay safaaraddu ku khasban tahay oo yahay uun inay statementyaal soo saarto. Laakiin aniga hadda waxaan ka hadlayo waa level safaaradda aad iyo aad uga sarreeya oo ministerial level ah ama presidential level ah, because waad aragtay xukuumaddu dadka ay soo daysay, sumcadda ay sharafta ay ka heshay ee Soomaalida ay caalamka daafihiisa ku dhibaataysan. 50,000 oo qofood oo Soomaaliya oo ganacsiya oo lacagaha caalamka ugu badan ee Soomaaliya loo soo diro u soo dira, intaasoo 50,000 oo family ama ganacsato ah, way ku qasbata xukuumadda Soomaaliya inay ficil la taaban karo oo ministerial level ah ay u dirto meesha, saan aaminsanahay.
Mahad Cumar Cabdi, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Africa ayuu ka mid yahay. Barnaamijka Raadraac ayuu u waramayey daawadayaal, waxa uuna ka hadlayey rabshadaha kasoo cusboonaaday dalkaasi Koonfur Africa ee lagu beegsanayo dadka Afrikaanka ah ee kala duwan ee halkaasi iyagu ganacsiyada kala duwan ku haysta, gaar ahaan sida Soomaalida ay u saameysay rabshadahan iyo dhibaatooyinka laga cabsida qabo in ay halkii hadda ay joogeen kasii ballaartaan ayuu inooga waramayey. Waxaadna kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Aan daawadayaal soo qabtana Taliyaha ciidamada asluubta ee cusub ee Jenaraal Mahad iyo wasiirka cadaaladda ayaa maanta kulan gaara waxay la qaateen ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Kulankaas iyo waxyaabihii looga hadlayey waxaa faahfaahiyey taliyaha iyo wasiirka oo si wada jir ah ula hadlay ciidamada. Waxa ayna ku dhiiriyeen ama ku booriyeen ciidamada in ay labalaabaan shaqada shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan ama kor u qaadaan. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Isugu imaanin ayna dhalani waa iga codsi, hadda codsigaan taagana. Shaqadatan aan leenahay annaga asluubta aan leenahay meeshii naloo xil saaray inay ceeb ka imaadaan diidaynaa. Hadday ammaan ka imaadana waxbaan ku helaynaa, hadday ceebu ka timaadana waxaan ayada lafteeda waxbaan ku helaynaa. Maxaan ku helaynaa? Nimanka ma joogaan mise waa tageen? Waa joogaan, hala soo qabqabtaa ku xigaysa. Annagoo dhan haddaana la qabanin qaar la qaban doonaa jira micni taasaan ka cararaynaa. Maxaa la rabaa? Waa codsi. Waxaan doonayaa nin meel la geeyo meeshaadii oo jilicsan.
In aad ka qayb qaadataan dalka dib u dhiskiisa. Waxaad ka mid tihiin afarta ciidan oo xoogga dalka. Waxaad ku lamaanin tihiin bahda cadaaladda. Waxaad qaabilsan tihiin inaad haysaan, baarbaarisaan, dhaqan celisaan dadka dembiyada lagu soo xukumay oo ku jira xabsiga, inaad ilaalisaan carruurta ogoonta ah, inaad horumarisaan dhaqaalaha dalka, beeraha, warshadaha iyo horumarka dalka, inaad tababartaan oo wax bartaan.
Barnaamijka Raadraaca qeybihiisii dambe ayaan daawadayaal ku guda jirnay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mas-uuliyiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo bulshaba maanta kulan kula qaatay ama ugu tegay garoonka weyn ee magaaladaasi. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaruhu $150,000 lacag ah dhismaha garoonkaasi in xukuumaddiisu ay uga qayb qaadanayso. Sidoo kale waxa uu shir guddoomiyey maanta intuu halkaasi ra-iisul wasaaraha maalmihii lasoo dhaafayba ku sugnaa, maanta intii kulamada kala duwan magaaladaas uu ku sameynayay shirka golaha wasiirada oo uu kulamo gaarana waxa uu la qaatay. Sidoo kaleeto intii halkaas uu ku sugnaa xalay ilaa maanta ilaa shalay ahayd safiirada safaaradahooda ku yaalaan magaalada Muqdisho halkaas ugu yeeray. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu dhalinyarada magaalada Baydhabo ku dhaqan ayuu caawa beerta magaaladaasi bartamaheeda beer ku taalla kulan gaara kula qaadanaya. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa oo maalmihii lasoo dhaafayba magaaladaasi ku sugnaa ay qorsheynayaan in ay dardar geliyaan shaqada muuqata ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasna laga caawiyo wax kasta oo la xiriira arrimaha bulshada in maamul goboleedkaasi laga saacido. Kal hore Galmudug ayuu dibudhiskeeda iyo heshiisiinteeda ra-iisul wasaaruhu u qalab qaatay. Shirkii ayaana magaalada Dhuusamareeb ka socda uu xarig kasoo jaray ama uu soo furay, kaasoo dib u heshiisiin loogu sameynayo dadka wada degay Koonfur Galbeed. Waxaan ka cudur daaranaynaa magaalada Baydhabo xiriiro kala duwan oo caawa aan la sameynay inay noo suurageli waayeen, gaar ahaan golaha wasiirada kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ah. Faahfaahino dheeri ahna insha Allahu tacaala barnaamijyadayada soo socda ayaan idinku siin doonaa intaa ka dheer kulamada kala duwan ee ra-iisul wasaaruhu magaalada Baydhabo kula yeelanayo qeybaha bulshada, xukuumadda iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka iyaga Raadraac caawa intaas ayuu nooga dhan yahay. Tan iyo kulan dambe, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idin leh nabadgelyo.